Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada saaki Kulmiyo kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah weerar dhimashii dhaawac geystay oo xalay ka dhacay degmada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Koox ciyaal weeraha oo xalay degmada Kaaraan ku dilay imaam masaajid xilli ay doonayeen inay ka qaataan telefoonka gacanta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in magaalada Muqdisho ay wajahayso culaysyo badan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo ciyaal weero. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay gulufka dagaal ee ka socda maamulkaasi oo la doonaya in lagu qabto deegaanada ka maqan maamulkaasi. Deegaanka Garas Baaley oo guul ka gaaray degmada Holwadaag oo ay xalay isku arkeen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Iyo safaaradda Shiinaha oo xildhibaanada Maraykanka ugu digtay kulanka madaxweynaha Taiwan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha afraad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid war-soo saaraheena saaka Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Weerar dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay weerar geystay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Koox hubaysan ayaa bangacmeed waxay ku weerareen goob ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana halkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen, iyadoona guud ahaanba goobta ganacsi uu qabsaday dab aad u xoogan, kaasi oo sababay burbur hantiyadeed. Mas-uuliyiinta degmada ayaa ku baxay sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatada xali ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona markii dambe lagu guulaystay in la damiyo dabkii ka kacay goobta. Kooxihii weerarka geystay ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen, waxaana markii dambe warbaahinta kula hadlay goobta duqa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoona ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka xali ka dhacay magaaladaasi.
Dhib weyn baa ka dhacday magaalada Boosaaso, dhibtaasoo ah subermarketkii Macruuf oo la soo weeraray, ay soo weerareen dad lugooyo iyo dhibaato ku hayay awalba dadka iyo deegaanka. Dadkaasi waxay geysteen khasaaro, khasaaradaasuna waxaa isugu jiraa dhimasho iyo dhaawac labadaba. Waxaa kaloo jiray dhibaato ah, dhibaataa jidhay waxay ahayd inay dadkii ay neeftu qabatay oo bambooyin gudaha lagu tuuray ay dhibaato u geysatay. Hase yeeshee waxa weeye waa la damiyey hadda ugu dambayn dabkii ka kacay. Waxaan insha Allaahu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u cawl celiyo dadka khasaaradu soo gaartay. Waxaana rajaynayaa dadka magaalada deegaanka reer Boosaaso inay taxadar badan in la muujiyo, weliba goobaha muhimka ah ee ganacsiga iyo howlaha kaleba ay ka jiraan in si gaara taxadar loo ahaado. Ilaahay idankiis dowladda iyo ciidanka iyo maxaa la yidhaha maamulkuba iyaguna hawsha ku aadan insha Allah waa dardargelin doonaan. Maxaa la yidhaahdaa, waxaana rajaynaynaa in la iskaashado, hawshaasuna sidaasay u dhacday. Wasalaamu calaykum.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa inta badan ka dhaca weerar ay geysanayaan kooxaha hubaysan, kuwaasi oo mararka qaar dhibaato u geysta dadka rayidka ah.
Mahadsanid Farxaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay wajahayso culeys badan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo ciyaal weero. Cali Cilmi Salaad ayaa noo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu ka hadlay dhibaatooyin amni darro oo uu sheegay inay ka jiraan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu soo hadal qaaday waxyaabaha Muqdisho ay dhibsanayso, waxaana ka mid ah kooxaha burcadka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciyaal weerada ay qayb ka yihiin, waxa uuna intaasi ku daray in Al-Shabaab ay qalqal ka bilaabeen gudaha magaalada, si wadajir ah in looga hortago, isaga oo tusaale usoo qaatay falalkii lidiga ku ahaa amniga ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada caasimadda ah.
Magaalada culaysaa haysto, marka culaysadaa haysto ayaan beryahan waxaan rabnay inaan ka bilaabno magaalada wacyigelin, arrintaasoo ah saddex arrin.
Oo aad iyo aad ummaddayna dhib ugu haayo. Mid waa midkan khawaarijta ah oo si guud u saameeyey ummadda Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba, oo ummad ay bilaabeen dadkii inay iska dhiciyaan, meelo badanna lagu guulaystay, goobaha dhimanna aan rajaynayno xilliyada soo socda in lagu guulaysan doono. Firxadkoodiina magaalada Muqdisho ayaa uun maaragtay ku soo badanayana la leeyahay. Sida isha loogu hay lahaa ayaan rabnaa inaan xoogga saarno. Waxaa loo bixiyey garawaaya la yidhi, garawaaya in la soo gartaan rabnaa oo dadka laga soo dhex qabto. Qodobkaas marka muhiim uu noo yahay. Hadda intaan halkaan fadhinay dhowr meelaha wax ka dhacdhaceen, marka bacyaal intay wax ka soo buuxiyaan ayay dadka ku argagixinayaan. Argagaxiis marka dee waxaan u malaynaa markii dee wax kale ay waayeen ayay waxay rabaan ummadda inay argagixiyaan. Qodobkaas muhiim uu noo yahay caawa in aan aad iyo aad xooggayna isugu geyno sidii aan magaaladaani kuwa ku soo dhex dhuuntay ee mushkiladda ku dhex wado aan isaga qaban lahayn soona sheegi lahaynay ayaan ka rabnaa inaan xooggayna isugu geyno, gaar ahaan degmada Daynilo ka mid ah degmooyinka cirifka ku yaallo oo hawdka ah meelaha qaarkood oo suuragal tahay inay barakacyaasha kusoo dhex dhuuntaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ciyaalka la yidhaahdo gaangiska ee loo baxshay weero, laakiin aan weero ahayn, ee maaragta daalimiin soo barbaarayso oo laga yaabo mustaqbalka jiilalka soo koraayo inay saameeyaan ay suuragal tahana intaysan nagu akorin oo sidii Shabaab dhowr iyo toban sano kadib aanan ku baraarugin inaan hadda iska qabanno. Maxaa yeelay waa abaabulan yihiin, gadaalana laga taagan yahay. Marka waa inaan ka daba tagnaa cidda gadaal ka taagan. Waxayna ku imaan kartaa si wada jir ah in gacmaha inta la isqabsado booliiska, nabad sugidda iyo shacabka iyo maamulka gobolka Banaadirba inay si wada jira uga wada hortagaan ayaa iyadana laga maarmaan ah.
Magaalada Muqdisho ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay ee dhibano u noqotay kooxaha iibiya daraagiska, kuwaas oo xilliyada qaarkood dil u geysta shacabka iyaga oo ka dhacaya taleefanada iyo agabyada ay wataan, si lamid ah ciyaal weerada iyo Al-Shabaab oo Muqdisho ka geysanaysa maalmihii lasoo dhaafay dilo qorshaysan.
Koox ciyaal weerar ah ayaa xalay degmada Kaaraan ku dilay imaam masjid xilli ay doonayeen inay ka dhacaan taleefanka gacanta. Mar kale ha inooga warramo Farxaan Maxamed Xuseen.
Burcad hubaysan ayaa xalay fiidkii degmada Kaaraan ku dilay wiil dhalinyaro ah, kaasi oo si weyn loogu yaqaanay degmadaasi. Cabdi Cubeyd oo ahaa imaam iyo sidoo kale mu'adin masaajid ayay dil u geysteen kooxahaasi, waxaana damacoodu ahaa sida la sheegay inay marxuumka dhac u geystaan. Wararka waxay intaasi ku darayaan in burcadda dilka geysatay ay wateen mootobajaaj, waxaana Cabdi Cubeyd uu mu'adin ka ahaa masjid uu waqfay aabihiis. Ciidamada ammaanka degmada Kaaraan ayaa goobta gaaray, iyagoona halkaasi ka sameeyey baaritaano ku aadan sidii ay markaasi gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxihii dilka ka dambeeyey, inkastoo ilaa iyo haatan aysan ku guuleysan inay soo qabtaan. Bishii February dabyaaqadeedii ayay sidan oo kale burcad hubaysan waxay degmada Kaaraan dil ugu geysteen imaam masaajid, kaasi oo isagana ay doonayeen inay ka dhacaan telefoonka gacanta. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa qayladhaan xooggan ka muujiyey kooxaha burcadda oo shacabka dhibaato ba'an ku haya, islamarkaana u geysanaya dilalka iyo sidoo kale dhaca joogtada.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa ka hadlay howlgallada la doonayo in lagu qabto magaalada Bu'aale iyo Jamaame oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa sheegay inaan intaan ka badan deegaanada ay kala xirnaan karin, loona baahan yahay in loo diyaar garoobo xureynta deegaanada, gaar ahaan Bu'aale iyo Jamaame oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu bilaaban doono.
Waxaan rabaa hadal eray oo kale inaan ku darsado. Soomaaliya xaalka ay ku jirtaay waa wax iska culus. Waxaan rajaynayaa maanta nimanka khawaarijta ee hadda wax badan oo diina sheeganaya dadka u sheegaya ee diintooda ayna dhuuntooda u dhaadhacaynin, kama jirto meelaha ay joogaan inay qur-aanna lagu tartamo, diinna la isugu keeno, qofna wax lagu gaarsiiye. Keliya ilmo yaryar haddii loo keeno waxa weeyaan kaalayo istishhaadiyo khalad lagu sameeyo, intixaariyo laga dhigay oo isagu uun ogolan ilmihiisana inuu geliyo, qof qaraabadiisana uuna soo qoro.
Isaga lafihiisana una doonaynin buu ku samaynaya oo leeyahay kaale kanaad samaynaysa. Waa ilma aan garanaynin, xataa qaarkood xashiishka oo cabo waxba aan garanaynin buu leeyahay kaale oo waxaad samaynaysaa istishaadiyaad samaynaysaa. Maa macnaa istishaadiya? Inxiraafka gaadhay qofkaan in naftiisa taalugaa lagu rido, diin ahaanna wixii uuna u rumaysnayn. Kii halkan annaga nagaga tegay isagoo xashiishka iyo cabaya yaa marka dambe waxaa laleeyahay gaadhi buu isku qarxiyey oo intaasoo qof buu halaagay. Maa macna alistishaadiya? Aweydi war kuwa annaga nagala jooga istishaadiyana uga dhow, diinna uga dhow. Waxaan rabnaa si aan Jilib iyo Bu'aale iyo Jamaame iyo ugu qabanno insha Allahu hawshaa inaan u wada istaagno, oo kii habaari iyo kii dagaal gel iyo kii odayba barnaamijkaasna ay qayb nooga noqoto.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlayay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Markana deegaanka Garasbaaley ayaa guul ka gaaray degmada Howlwadaag oo xalay isku arkeen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee qabato idaacadda Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Degmada Howlwadaag iyo deegaanka Garasbaaley ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Tartanka oo maraya meel xiiso badan waxa uu xalay ahaa habeen kale, waxaana Garasbaaley iyo Howlwadaag ay soo bandhigeen tartan aada u wanaagsan. Deegaanka Garasbaaley ayaa guul ka gaartay degmada Howlwadaag tartankii xiisaha badnaa ee xalay, taas oo ugu dambeyn Garasbaaley usii fududeysay inay usii gudbi karto wareegyada xiga ee tartanka. Cabdiweli Abuubakar ayaa ku dhawaaqay natiijada dhibcooyinka ay kala keeneen tartamayaasha iyo sidoo kale degmooyinka caawa tartamaya.
Garasbaaley iyo Holwadaag ayaa halkan tartan aad u xiiso badan oo ku dhex maray. Garasbaaley toddobadii su-aal ee la weydiiyey dhammaantoodba si sax ayay u garatay, halka faa'iideysi ah oo soo hareer maray dhigood Holwadaagna way ka faa'iideysatay, waxay aaruusatay dhibco gaaraya 16 dhibco. Sidoo kaleeto Holwadaag waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, toddobadii su-aal ee la weydiiyey shan ka mid ay si sax uga jawaabtay, wax ka faa'iideysa maysan helin, ayadana waxay aruursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo dhammaanayaa Holwadaag oo leh 10 dhibcood iyo Garasbaaley oo leh 10 dhibcood. Habeen dambe haddii aan sii raacsado isla group E,
Isku dhibcinaa jirta umaleysa caatir ku.
Holwadaag oo leh 10 dhibcood iyo Garasbaaley oo leh 16 dhibcood. Haddii aan sii raacsado habeen dambe tartan xiisa la badan oo isla group E wareegiisa labaad wuxuu ku dhex mari doonaa degmooyinka Xamarweyne iyo Wadajir. Xamarweyne iyo Wadajir, diyaar ahaada.
Halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda. Xildhibaanada Mareykanka ayaa Arbacadii waxay iska diideen digniin kasoo baxday safaaradda Shiinaha oo ku aadaneyd in aan la kulmin madaxweynaha Taiwan oo booqasho ku jooga gobolka California. Xildhibaano ka kala tirsan labada xisbi oo gaarayay ilaa iyo 17 mudane oo uu wehlinaya afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka ayaa kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha Taiwan. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in qaar ka mid ah xildhibaanada Mareykanka ee kulanka ka qaybgalayay inay saacado ka hor heleen fariimo email ah oo muujinaya sida Shiinuhu uga walaacsan yahay la kulankooda. Guud ahaan warkii Kulmiye saaka aad kala socoteenna waa nageynta.